Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa warbixinno kala duwan ka dhigaystay isimada dhaqanka halka ay marayso nabadeynta colaaddii ka dhacday Saaxameygaag iyo Sangajabiye, iyadoona dowladdu ay dhankeeda caddaysay in mar walba ay dadaal ku bixinayso sidii nabad loogu soo dhammayn lahaa arrintaasi loona soo afjari lahaa. Suldaan Cali Baalale oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ee ku jiray hawsha nabadeynta Saaxameygaag ayaa xusay in hawsha nabadeyntu ay meel fiican marayso, dowlad iyo dhaqan ay ka wada go'an tahay ka mir dhalinta arrinta Saaxameygaag.
Maanta halka kan waxaa isugu yimid ismadii Harti oo dhinacyada labada dhinac, odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaankii, golihii wasiirada, hay-adihii dowladda oo dhan. Waxaanu soo gabagabaynay ama haddii Alla kureeyo go'aamadii iyo talooyinkii laga gaaray labadii beelood oo walaalaha ahayd wixii ka dhexdhacay. Waxaa weeyaan waxaan isla garanay wixii go'aamaha waa u sheegnay, wixii harsanna inaan haddii Alla kureeyo lasii qabyo tiro, lasii dhammeeyo. Waan isla qaadanay, isku aragtina waa ka noqonnay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, odayaasha, isimada, waxgaradka, dhammaantay sidaasaan ku heshiinay. Waxaan rajaynaynaa wanaag badan iyo nabadgelyo inay ka soo baxda arrintaas. Waxaanu leenahay marka talo ku leenahay, dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyada dhinacyadu waxaa weeye labada dhinacba dan bay u tahay. Macna ma samaynayso in nin noolo hadda dhinto kabacdina la heshiiyo. Waxaa ka fiican in nin nool taladiis ee laga hormariyo nin dhintay taladiis. Dadkaanuna dad walaalaha oo wada dhashay weeyaan, oo degaan ah oo isku mid ah, wax kala lahayn, wax kala ahayn. Waxaanu leenahay waxa la isu yahay iyo waxa la isugu aadan yahay iyo sidii loo wada noolaan jiray iyo taariikhdii dib ha loogu noqdo. Asalaamu calaykum.
Dhowaanta waxaa Garowe ka dhacay shir guud oo u dhexeeya beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay iyo guddigii isimada ahaa ee isu xil saaray xal u helidda dhacdadii Saaxameygaag, kaasi oo lagu soo bandhigay heshiisyo is-afgarad iyo qodobo ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.